Ilama aha inuu Aadan Madoobe horta si sahlan ku baxaayo, waayo waxa weeyaan tiimkaani waa tiim iswato, Xasan Sheekh iyo asaga waa isku xidhan yihiin. Kolley way jiitamaysaa, wayna jiri karaan xildhibaano mooshin ka keena, way jiri doontaa, laakiin aniga ismali inuu si sahlan ku baxaayo.
Rajaxumada ka soo gaadhay tartankii booska iyo maaragtay marwada waxaan u sababayn karnaa warqaddii ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo markii hore u gudbiyey maaragtay labada guddoonba in ay booska loo tartami karo, Soomaaliya u tartamayso, oo ay hamiga ku rajo weynaayeen.
Waxaa soo ilaaday tartankii loogu jiray booska madaxweynaha baarlamaanka adduunka, islamarkaana ay u tartamayeen dalal dhowr ah, waxaana kama dambays ku soo hormaray afar waddan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, islamarkaana ay dalkeena ku matalaysa xildhibaanad Marwa Cabdi Bashiir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka. Balse tartankan oo soo dhammaaday ayay waxaa ku guulaysatay haweeney ka socotay dalka Tanzaniya ee Afrika ka tirsan. Waxaa la isweydiinayaa haddaba maxaa keenay in xildhibaanad Marwa oo hami lahayd ay ku guuldaraysato, islamarkaana inta badan loo aanaynayaa warqad dhowaan ka soo baxday guddoon golaha shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha Aadan Madoobe. Waxaana la sheegay in Aadan Madoobe uu isagu sabab u ahaa in guuldaradaani ay la kulanto xildhibaanad Marwe oo dalkeena Soomaaliya ku matalaysay kursiga baarlamaanka adduunka iyo madaxweynaha inay u tartanto. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaan la xaqaanay muuqaal baayaha TV-ga SMS, markaanu ka wax ka weydiinay bal si arkaan guuldarrada iyo sidoo kale inaan u tartarno booska madaxweynaha baarlamaanka adduunka iyo guuldaradan ma loo aanay karaa warqadda uu soo saaray Aadan Madoobe, waxayna kaga falceliyeen sida tan.
Baarlamaankiisa hami wuxuu ahaa aad iyo aad u sarreeyo, qiimo badan, waxayna ahayd maaragtay isku day wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad u fiican in aynu heerkaas oo kale maaragtay aynu hamino. Markaa waa soo dhowaynaynay hamigaas mataqaanaa, waxaana rajaynaynay inaan ku guulaysano oo haddii Ilaah yidhaahdo aynu booskaas aynu lahaano haddaynu nahay Soomaaliya. Markaa rajaxumada ka soo gaadhay tartankii booska iyo maaragtay marwada waxaan u sababayn karnaa warqaddii ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo markii hore u gudbiyey maaragtay labada guddoonba in ay booska loo tartami karo, Soomaaliya u tartamayso, oo ay hamiga ku rajo weynaayeen. Wallaahi arrintaa maaragtay maaqan wax isbedelay oo sababka in booskii maaragtay uu guddoomiyihiisa aan cidna la tashan, guddoomiyihii kale baarlamaanka la tashan, uu warqad soo saaro. Waxaan u malayaa arrintaasi arrin siyaasadii dabada ka riixisayna u taallaan u malaynaya oo u eg tahay.
Marba haddii Aadan Madoobe warqad soo saaray la sheegay inay sabab u tahay in guuldarrada soo gaartay xildhibaanad Marwo oo booskaas u tartamaysay, maxaa la gudboon oo kale xildhibaanada oo aad qaarkood xitaa ka soo horjeesan aadna u dhaliileen Aadan Madoobe?
Xildhibaanada waxaa la gudboon maaragtay inay arrintaas kula xisaabtamaan guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka keligii go'aan ma leh, waa yacnihii waa la sharfay, xil baa loo dhiibay mataqaanaa oo madaxii baarlamaanka laa dhigay inuu yacnihii shirgoon u noqdo. Markaa isagoo maaragtay wax tala ah ku soo celin inuu keligii go'aan qaato oo maaragtay arrin masiiri ah uu ku dhiirrado keliya inuu go'aan ka qaato, waxaan u malaya inay foolxumo tahay.
Guuldaradii ay kala soo kulantay gabadhii baarlamaanka Soomaaliya ka socotay ee waxa waaye doonaysa inay noqoto madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waxaan leeyahay arrintaas guuldarradaas waxaa noo sababa oo noo horseeday dowladda Soomaaliya ee waxa weeyaan kala hadashay markii horeeto u idmatay mase u ogolaatay inay waxa weeyaan gabadhaasi tartanka ka mid noqoto, oo waraaqa markii hore lasoo saaray labada guddoon ay soo saareen, markii dambena haddana waraaq laga dabageeyey oo aan aaminsanahay in dana gooniya ay dowladda wadatay ay ka doorbiday in gabadhaasi xilkii waxa weeyaan looga wacdo oo gabadhan kale la taageero. Taasna waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya, dhammaan Soomaaliya oo dhan ayay ceeb ku tahay. Guuldarradaas waxa weeyaan annaga ma filayna, waxaan filaynay inay gabadhaas ku guulaysan doonto, laakiin dowladdanadii ayaa naga waxa weeyaan hiilisay, u hiilisay waxa weeyaan dowladda kale waxa weeyaan gabadha ee ka soo tartamaysa.
Waayahay, marka ma la dhihi karaa guuldarradaas waxaa sabab u ahaa warqaddii ka soo baxday guddoonka ugu horreeya, guddoomiye Aadan Madoobe?
Haa, waa la dhihi karaa guddoomiyaha Aadan Madoobe waraaqda uu soo saaray wuu ku mahadsan yahay Cabdi Xaashi. Saan ku maqlay inuu iska diiday asaga, uu yidhi waxa weeyaan waraaq horaa soo saarnay, gabadhaasina inay u tartanto waa u ogolaanay, si cadaana waraaq u soo saarno wadajir aheeday. Hadda waxa weeyaan ka mid noqon maayo aniga waraaq dambe inaan soo saaro oo waxa weeyaan gabadhaasi waxa weeyaan aan uga hor imaanayno misena aan hoos u dhigayno ayada. Taas marka waxay la tahay Aadan Madoobe inuu god ku riday damicii Soomaaliya laga lahay, waxa weeyaan adduunka aan rabnay inaan uga mid noqono, ina waxa weeyaan uu Aadan Madoobe waraaqda uu soo saaray ee hoos u riday ayaan isleeyahay aniga.
Waayahay, xildhibaanad Marwo way ka hadashay guuldaradii iyo warqadda Aadan Madoobe uu soo saaray. Intaba waxay ku sheegtay in waxyaabaha lagu celi ay qayb ka tahay gabarnimada ama dumarnimada, waxyaabaha in lagu celi ay qayb ka tahay. Marka maxaa ka dhalan kara marka, ama tilaabta xigta maxay tahay oo lagu baahan in laga qaado guddoomiye Aadan Madoobe?
Aniga waan dhegaystay marwada hadalkeeda oo ah waxa weeyaan ina gabarnimo waxa weeyaan arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka waday, laakiin aniga saa ma aaminsani. Mar kastaba guusha rag iyo dumar waxa weeyaan waa loo sameeyaa, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadatay dana kaleeto ayay wadatay oo ay ka dhex arkaysay Tanzania. Markaas ani waxaan is leeyahay oon ganacsigan socda oo raba inaa bariga la mideeyo, dowladda xoogaa ay rabta inay ku biirto danahaas ay dowladda ka wadata ayaa is leeyahay gabadhan ay hoos ugu dhigtay.
Waayahay, xildhibaanada qaarkood way ka soo horjeestay, waxay dhaheen in loo baahan yahay in Aadan Madoobe booska laga saaro, maadaama damacii dhammaa gabadha oo iyo rajadii Soomaaliya la goddheer uu ku ridaba. Marka ma muuqataa ifaale is leedahay adiga in Aadan Madoobe booskaas uu ku bixi doono ama warqadda awgeed uu sababsan doono?
Ilama aha inuu Aadan Madoobe horta si sahlan ku baxaayo, waayo waxa weeyaan tiimkaani waa tiim iswato, Xasan Sheekh iyo asaga waa isku xidhan yihiin. Kolley way jiitamaysaa, wayna jiri karaan xildhibaano mooshin ka keena, way jiri doontaa, laakiin aniga isma lihi inuu si sahlan ku baxaayo. Laakiin waxaan leeyahay Aadan Madoobe meel xun ayuu ku riday bahashi damacii Soomaaliya inay hore usii socoto iyo caalamka inay ka soo muuqato la doonayo, meel xun ayuu ku riday. Waxaana rajaynayaa inuu mar damba u laabano, asaga naftiisa maanta uu garaawsan yahay waraaqda uu soo saaray inay khalad aheeday, taas ay aaminsanahay. Marka waxay la tahay inuu si sahlan ninkan booska uga bixaynin, mooshin hadda la keenaana inuu wax u dhibaa u malaymaa dalka maadaama dagaal uu ku jiro. Waxay leeyahay taas ayaa siyahi kartaa isleeyahay.
Qaasim Karaame, SMCV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.